Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada Herer iyo South Africa. Barnaamijkanna waxaannu si gaara ugu eegaynaa taariikhda dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin waddankan South Africa. Waxaa la qiyaasayaa in Soomaalidii ugu horraysay ay soo galeen waddankan taariikhdu markay ahayd 1890-meeyadii, wakhtigaasoo dib ugu noqonaya in ka badan 100 sannadood. Kooxdii labaad ee Soomaalida ahaa ayaa waxaa la ii sheegay inay waddankan soo galeen sannadkii 1945-kii, intii ka dambaysay dagaalweynihii labaad ee adduunyada. Kooxda saddexaad ee Soomaalida ah ee waddanka soo gashay marka la eego tira ahaan waxay ahaayeen dad iyagu aqoon leh oo soo galay waddankan sannadadii 80-meeyadii. Kooxda afraadna waxay noqonayaan kooxda ugu faraha badan oo waddankan iyagu soo galay intii ka dambaysay burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba si aannu wax uga ogaanno taariikhda Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka South Africa, barnaamijka waxay igala qaybgelaysaa Aamine Maxamuud Suldaan oo sannadkii 1994-kii iyada iyo odaygeeda iyo carruurteedu ay u soo guureen waddanka South Africa, gaar ahaanna magaaladan Johannesburg. Aamini waxay si weyn uga war haysaa, xidhiidhna weli ay la leedahay tafiirta ka sii hadhay Soomaalidii hore ee waddanka soo gashay waayadaasi hore.
Assalaamu calaykum. Siduu Cabdisalaam Hereer sheegay, magacaygu waa Aamine Maxamuud Suldaan. South Africa waxaan soo galay 94-tii. Ilaahay baa mahad leh, ilaa haddana waan joogaa. Bilxaqiiqan halkan aanu joogno masaajidkan, markii aan imid waddanka waxaa la ii sheegay 40 sano ka hor inay dhowr boqol oo Soomaalidii hore ay ku tukan jireen, eeriyadana ay deganaayeen oo eeriyada iminka Soomaalidu badan tahay la yidhaha Mayfair. Alxamdulilah, laakiin hadda cidina kama joogto. Sidaynu ognahay, Cabdisalaan, oo gobolkan Gauteng baa la yidhaa. Gobolkan Gauteng waxaa ku nool 5000 oo Soomaalidii hore, intayada dambe mooyaane. Laakiin 5000 iminka haddii aynu dhex gallo, arki maysid wax Soomaali u eg.
Ma muuqaalkoo keliya mise af Soomaaligina kuma hadlaan?
Maya, af Soomaalina kuma hadlaan, muuqaalkana uma eega, waa dad kaladh ah.
Laakiin ma garanayaan iyagu inay Soomaali ka soo jeedaan?
Haa, intooda badan intii macnaha aabbayaashoodu yimaadeen way garanayaan, xataa awowyada intii ay yimaadeen way garanayaan. Laakiin intii ama afar ama shan aabba laga tirsaday ma yaqaanaan halkay ka yimaadeen.
Aaminay, markaa jiilasha iminka jooga ma kuwii afraadba, ma kuwii shanaadba?
Qolaba waa si. Ilaa shan aabbe, lix aabba xataa qaar baa gaadhay. Sida qolo iminka aan rabo inaynu sii marro hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aabbahood 100 jirsaday, aabbihii dhalay waana ku dhashay waddankan. Marka waxa weeyaan 500 oo matalan qoyskaas waa 500 oo qof. 10 sano waxay ahaayeen 450 qoys, 450 qof.
Waa tahay.
10 sano kadibna intan kalaa dhalatay. Marka waxa weeyaan aabbahood 100 sano ayuu jiraa, aabbihiina xilmuu yimid markaas. Ma yaqaan markaa asal ahaan wuu ku odhanaya, waxbuu kuu sheegaya, laakiin wuxuu dhammaystiran kuma sheegayo.
Haddaba barnaamijkani waxa uu inooga bilaabmayaa xaafadda Mayfair ee Soomaalidu ay taariikhda dheer ku leedahay, welina ay sida xooggale uga muuqato ee magaalada Johannesburg. Waxaanu isku dayi doonnaa, iyadoo dabcan ay aad iyo aad ugu mahadsan tahay Aamina Suldaan, inaannu soo aragno goobaha weli ay ka sii muuqdaan raadadkii iyo taariikhdii Soomaalida, sida magacyada oo kale. Waxaannu la kulmi doonaana tafiirta ka sii hadhay ee Soomaalidaasi muddada hore soo gashay waddanka South Africa. Daarahan iminkaanu ag joogno waxaa la dhisay sannadkii 1945-kii, waxaana deganaan jiray oo dowladdii Britain ay u dhistay askartii ay ka soo qaaday bariga iyo waqooyiga Afrika. Markaa magacyada la siiyey waa meelihii askartu ay ka yimaadeen. Waxaa idiin muuqata Muqdisho. Markaa dadka iminka halkan degani waa dadka kalarka loo yaqaana iska dhalka ee South Africaanka. Dad Soomaaliya halkan ma degana, laakiin magacii ayaa sida idiin muuqata weli halkaa kusii yaalla.
Waxaan imika la joogaa Maxamed Jaamac Colow iyo Ismaaciil Jaamac Colow. Waa laba nin oo walaala ah. Waxay ka tirsan yihiin qoys aad iyo aad u ballaaran oo imika ilaa dhowr boqol oo qof lai sheegay inay gaadhayaan oo Soomaali ka soo jeeda. Waxaa la qiyaasayaa in awowgood uu soo galay waddanka South Africa qiyaastii 1890-meeyadii, oo muddo iminka ka badan 100 sannadood qoyskoodu ay halkan joogeen. Aabbahood wuxuu ku dhashay waddankan. Waxaana iminka marayaan jiilkii shanaad ee reer Jaamac Colowa. Dabcan waxay iska guursadeen ummado kale oo Eeshiyaanka u badan. Sawirkan waxa weeye sawirkii aabbahood Jaamac Colow. Waxaanay haystaan sawirro aad u fara badan oo qoyskoodii hore ah, inkastoo qaar fara badan oo ay tuseen aanay garanaynin cidday yihiin.
According to the history that my mother explained to us was that my father was from Yemen. He came from Aden. That time it was Aden, now it's Yemen. And then he was actually from the tribe of the Habral Awa, which was Ishaq. So that's as much as we know. And when he came here, he actually hid away on a boat coming from Aden and he landed up in South Africa. He actually ran away, he immigrated on his own from Yemen, Aden.
Ismaaciil wuxuu ii sheegay in inta keliya ee taariikhda qoyskooda uu ka garanaya ay tahay in awowgii uu ka yimid magaalada Cadan ee waddanka Yemen, inuu ka soo jeedo reerka Habrawasha loo yaqaano ee Isaaqa, inuu dooni kusoo dhuuntay oo markaa South Africa uu sidaa kusoo galay.
My father was born 1919, so next month he would have made 100 years old.
Wuxuu ii sheegay in aabihii uu dhashay 1919-kii, and he was born in South Africa.
I don't know. That you must ask my brother them. History, I don't know about it. He must have been born that side.
Bisha November 100-kii sannadood haddii uu nool yahay ay ugu buuxsami lahaayeen, laakiin labaduba waxay ka cudur daarteen in aanay wax badan ka garanaynin taariikhda qoyska. Marka waxay nagula taliyeen inaan uga tagno walaalkood oo isaguna degan meelaan halkan ka dheerayn. What's your brother's name?
Nuruddin.
Nuruddin.
Yeah. I was 3 years and 8 months old when my father passed away, so I don't know much. I don't have any knowledge of my father. So my eldest brothers, they there now, they can explain to you more about him. So they'll give you the whole life history of my father.
Wuxuu sheegay in isagu aad iyo aad u da'yaraa markii aabihii uu dhintay oo 3 sannadood oo keliya uu jiray, marka aan wax badan ka garanayn, laakiin walaalkii uu uga aqoon badan yahay markay timaado taariikhda qoyskooda.
No, they used to call my father the White Abyssinian. So I don't know how he got that name because he was very fair. So I don't know. They gave him that name just as a White Abyssinian because he was very fluent with Arabic. He spoke Fusha Arabic. When he came to South Africa, he didn't understand no other language besides Arabic. Yeah.
Wuxuu ii sheegay in inta keliya uu ka garanaya ay tahay in aabihii markii uu yimid waddanka South Africa luqadda af Carabiga uu si aad u wanaagsan ugu hadli jiray, deedna naanaysta waddanka looga bixiyay ay ahayd White Abyssinian ama Abyssiniankii caddaanka ahaa, maadaama sida uu sheegay sawirkana ka muuqata aabihii uu ahaa maariin casaan xiga, markaa naanaysta in la siiyey. Who gave him that nickname?
No idea. It's people here in South Africa. And there was Lebanese people living here because the Lebanese also spoke Arabic in those years. So when he came to South Africa and he spoke the language of Arabic, that's when they nicknamed him maybe the White Abyssinian because he was very well fluent in the language of Arabic.
Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa in naanaysta ay u bixiyeen dad Lubnaaniya oo waddanka South Africa joogi jiray, maadaama uu af Carbeedka si wanaagsan ugu hadlayey, aadna uu nin maariin casaan xiga ahaa, inay markaa iyagu u bixiyeen baa laga yaabaa buu yidhi, laakiin ma hubo.
Cabdisalaan, waxaa jira ninka dhalay ninkan Jaamac Colow buu ahaa. Colow baa halka waxa yimid, maxaa aabihii markii uu yimid naag malayuu guursaday, wiilkanay dhashay. Wiilkan waxay kolka dhashay wuxuu u diray Yaman. Yaman high school buu kaga baxay. High school markii uu kaga baxay, adeerkii bay isku xanaaqeen. Adeerkii intuu saxaro geeyey ayuu yidhi, "Ha ku cuna bahalku." Nin kaloo friend-iya helay markaa wiilkii ayaa soo kaxeeyey, aabihii usoo diray odaygii halkan jooga.
Naag kala guursaday, naagtiina ay laba wiil u dhasho, maanta ay ku dhaqan yihiin wadanka. Kadib sidaasuu Carabiga ku yaqaanay. Nin wuxuu ahaa xagga wax ku bartay, laakiin nin South Africa ku dhashay buu ahaa. Hooyadiina waxay qabiilkan la yidhaha Maleeshiyaanka, ummadan la yidhaha Maleeshiyaanka. Markaa sidaasuu aabihii ahaa, muu kusoo dhuuban markab. Maxaa dhahaa, nin South Africa ku dhashay, hooyadii la furay, uu furay buu ahaa odaygu. Markaa haddana laba naag kale uu guursado Malay ah, laba wiilba u dhashay. Markaa sidaasay u yihiin, maxaa idhahay, laba bahood, laba wiiloo kaleana jira. Maamadan marka waxay dhashay 10 wiil iyo Khayruun gabadh la yidhaah, hal gabadh. Marka gruubkan waa hooyo aab, waa isku aabba, 10 wiil iyo gabadha.
Aamine Maxamuud Suldaan waxay taariikhdan iyadu ka soo guurisay oo u sheegtay nimankan Ismaaciil iyo Maxamed hooyadood. Sida markaa iyagu ay qabaan, aabbahood dooni kumuu soo dhuumanin. Aaminaa taariikhdii saxa inoo sheegtay. Waddankanuu ku dhashay, deedna Cadan buu tegey, markii dambe ayuu dib deedna ugu soo laabtay waddanka South Africa. Ismaaciil wuxuu ii sheegay in waddanka South Africa uu ku matelayay xagga dhugta ama toogashada. Ismail, tell me about all of these medals.
This is all medals when I participate in the South African Championship. There's three SA Championships held a year. So I attend all three, and then what happens is, if I finish first place, I get a gold medal. If I finish second place, I get a silver. If I finish third place, I get bronze. So I've got so many medals, I started throwing them in a bag because I don't know where to hang them anymore. So to me, a medal is just a medal. I give it to the grandchildren to play with. So at the end of the day, like example for this one medal, this is the Africa Champs.
Africa Championship.
The whole African Champs. And like you can see there, in 2008, I participated in the World Shoot. The whole world took place in the competition.
Ismaaciil wuxuu sheegay in saddex tartan la qabto sanadkii walba South Africa oo xagga dhugta ah. Dabadeedna wuxuu sheegay in haddii sida caadiga ah aad kaalinta koowaad gashay in dahab lagu siinayo, kaalinta labaadna silver, kaalinta saddexaadna bronze. Waxaasoo bilado aa arkaysaan ayuu haystaa. Wuxuu yidhi markii aan waayey meel aan ka soo laalaadiyo ayaa deedna kiishkan ku guray. Marka carruurta yaryare aan awoog u ahay ayaa imika ku ciyaartay buu yidhi. Dhinacan markaas usoo dhaqaaqday. Ismaaciil waxaa kaloo ii sheegay in markii dambe uu gudbay in adduunyadoo dhan uu South Africa ku matalo. Waa isagoo dharkii xulka qaranka ee South Africa xidhan oo markaa rasaastii ridaya. Where was it held?
It was held in Bali, Indonesia.
Tartanka caalamiga ah ee dhugta waxaa lagu qabtay Bali oo Indonesia ah. Did you win any medals?
No, there was competitors of about 1,980 competitors. So the competition was very difficult. So I finished off on par. So, but the only thing there, I didn't get a medal.
Ismaaciil wuxuu sheegay in tartanka caalamiga ah ee Baali lagu qabtay ay ka soo qayb galeen 1980 qof. Markaa tartanku uu aad u adkaa oo kaabilada aanu ku helin, laakiin meel wanaagsan uu soo galay. Do you still practice shooting?
I just come last week back from Port Elizabeth, and I got a bronze medal. I came third place from Port Elizabeth South Africa Championship that I participated.
Waxaan weydiiyey Ismaaciil inuu weli ka qayb qaato tartamada lagu dhugtamo. Waxaanu ii sheegay in toddobaadkii hore inuu ka soo laabtay tartan lagu qabtay magaalada Port Elizabeth ee waddanka South Africa oo kaalinta saddexaad uu soo galay oo biladan uu kusoo guulaystay. Congratulations, congratulations, well done, Ismail. Hambalyo. That's what the Somalis say in Somalia, hambalyo.
Okay, congratulations.
Do you know any Somali words, Ismail?
No. Maybe Muhammad, because Muhammad was married to Sarah and he knew a few words. So he can understand here and there, but me, I don't understand anything about Somali. It's not my home language.
Thank you very much.
Okay.
Ismaaciil wuxuu sheegay inaanu af Soomaaligu luqadiisa ahayn oo aanu isagu waxba ka fahmin, laakiin walaalkii Maxamed oo gabadh Soomaaliyeed ay muddo wada joogeen oo isqabeen oo uu waxoogaa tuurtuurto. Waxaanu imika u nimid Nuuraddiin oo ay walaala yihiin Maxamed iyo Ismaaciil, laakiin da ahaan Nuuraddiin baa weyn. Wuxuuse ii sheegay inuu jiro nin kale oo Yaasiin la yidhaahdo oo qoyskooda ugu wada weyn oo isaguna ku nool magaaladan Johannesburg. Nuuraddiin waxa weeye ninka ay aqoonta qoyskooda bidayeen Maxamed iyo Ismaaciil oo aynu gurigooda ku soo aragnay. Thank you very much, Nuruddin, for inviting us into your home. And what can you tell me about your family's history, please? Yeah.
I know my father. My father went to, he was in Djibouti, and from there he went to Aden. He went to study further in Aden. And the other uncle, Hersi Abdullah, he was living in Cardiff in England. And of course, I used to write up and down every time I used to write to him.
Wuxuu ii sheegay in aabihii uu Jabuuti joogay, deedna uu Cadan tegey. Sidii Aamina inoo sheegtayna, aabihii markii hore wuxuu ku dhashay waddanka South Africa. 100 jir baanu noqon lahaa bisha November ee sanadkan. Wuxuu ii sheegoo kale in adeerkii uu ku noolaan jiray magaalada Cardiff ee Wales ee dalka Britain. What was your uncle's called?
He was Hersi.
Hersi.
Hersi Abdullahi.
Adeerkii waxaa la odhan jiray, buu yihi, Xirsi Cabdilaahi. So what's your earliest memories of your family here in South Africa? Do you remember your dad?
Yeah, my father, my grandfather. He was 64 when he passed away in 19 Yeah, 1950 he passed away.
Your grandfather? Wuxuu ii sheegay in awowgii uu dhintay 1950kii oo 64 jir uu ahaa. What about your dad?
My father passed away in 1966 and he was 47 years old.
Aabihiina wuxuu dhintay 1966kii, 47 jir buu ahaa. He died young.
Yeah, because he was attacked, they hit him on the head, and he had a blood clot on his brain. And about 10 years after that, that blood clot burst and it poisoned his whole blood system.
Wuxuu ii sheegay in aabihii 47 jir uu ku dhintay oo uu dhintay nabar madaxa ka soo gaadhay 10 sannadood ka hor oo dhaawac la gaadhsiiyey ka dhashay, deedna markii dambe uu u dhintay dhaawacaasi. What do you know about your family apart from your dad and your granddad?
Well, I can't remember because I was only 4 years old when my grandfather passed away. Because he was living with, because my father didn't know when my father came from Aden to South Africa, his father had another place. He was living alone with his father. And I think my grandfather got married to someone else because his wife passed away, and he got married again. And after that, he had another son. But my father never, my father was, they had two, they were one sister, Zainab, and a brother, Hassan. Hassan was still small when the window fell on his head and he passed away.
Wuxuu sheegay in aabihii uu lahaa wiil iyo gabadh ay walaal ahaayeen oo adeerkii uu u dhintay isaguna daaqad kusoo dhacday, dhaawacii kasoo gaadhay. Apart from that, do you have any connections with your extended family now?
Yeah, they are no, they all, no, all passed away. It's only their children. Because my father has another brother, Muhammad, and he had another three sisters, Fatima, Khadija, and Zainab. But Zainab and Hassan and my father, they were from one mother. But the others were from another mother.
Wuxuu sheegay laakiin in bah kale ay jirtay oo aabihii ay walaal ahaayeen. Did your father tell you anything, or your granddad, anything about Somalia and the Somalis?
No, my father also, when he went, he was in Djibouti and Mogadishu, and from there he went to Aden to go study because then he went to the other family in Aden. I don't know which port, but he always used to talk about how he used to swim in the sea where the boats came in, and the people used to throw money down, and they dive in to go get the money in the sea. That's what they done there.
That was in Aden.
In Aden, yeah.
Wuxuu ii sheegay in markii aan weydiiyey waxa uu ka xusuusan yahay ama aabihii ama awowgii ay uga sheegeen Soomaalida iyo Soomaaliya, wuxuu ii sheegay in aabihii uu uga sheekeeyey Cadan iyo xeebtii uu ku dabaalan jiray iyo in lacago sarifa bedel loogu daadin jiray, deedna intay quusaan ay halkaa kala soo bixi jireen. When you were growing up, Nuruddin, there must have been a large Somali community here in Joburg.
Yeah, they were all in Vrededorp. They all met in Vrededorp. There was one, I don't know, they call him Uncle German West. I think his son was Elmi. And there was another one, Ibrahim. He was also from Aden. Yeah, Hersi, Ibrahim Hersi. He was also from Aden.
So, as a community, did you have a connection?
No, they always used to come to my father. All of them used to come to my father.
Waxa weydiiyey in qoyskoodu ay xidhiir la lahaayeen Soomaalidii kale ee wakhtigaa joogtay magaalada Johannesburg. Waxaana uu ii sheegay in raggii kale Soomaalida ahaa ee dhowr uu ka magacaabay ay gurigooda iman jireen oo mar walba aabihii ay soo booqan jireen. What do you know about the Somalis and Somalia now?
I don't know a lot about it. Only when what met Amina and Sheikh and that when he came. And Fatah brought them all here. And when Sarah came, they all came because they were looking for a house. And we were the only one in South Africa, in Joburg here. They went to Cape Town and they were asking around, and they ended up coming to Johannesburg. And they found us in
That was Amina and
There's another Sarah. Sarah also came from, she's from Kenya. Sarah.
Yeah, it's true.
Sarah Jama.
Wuxuu ii sheegay in markii Aaminayii yimaadeen iyo gabadh kaloo Saare Jaamac la yidhaahdo ay markaa soo raadiyeen qoyskii reer Colow, deedna ay sidaas ku heleen, laakiin wax xidhiidh oo kale oo la sheego oo Soomaalida ula lahaa inaanay jirin. But do you know there is a very large Somali community now here?
In Mayfair, yeah.
In Mayfair.
Mayfair, yeah.
Yes. Do you go and see them sometimes?
No, well, Fatah always brought them to us. Fatah, whenever there's someone, then they wanted to know about my father, then he brought them to us.
Okay. And wuxuu ii sheegay in nin dhalinyaro ah oo Cabdifataax la odhan jiray oo iyaga la joogi jiray oo la soo koray oo ay soo koriyeen oo imika dhintay, Allah u naxariistee, uu tegi jiray buu yidhi suuqa Soomaalida Mayfair. Deedna mar walba markuu uga sheekeeyey Soomaalida uu halkan ugu keeni jiray, laakiin iyagu wax xidhiidho ay la leeyihiin ama dhexgala oo Soomaalida ay la leeyihiin aanay jirin. Did you used to think of going to Somalia at one point?
There's one guy, chap now, he's up and down to Aden. And there was a lot of that came from Aden here. They will give lectures here. Because he's up and down to Aden. He wanted to take me. I said, "Oh, I'm frightened with all the fighting going on there. I don't want to go."
Who was that?
Jamil Abrams.
He was from where?
He's from South Africa. But he's up and down. He's with a Jamil Abrams, Sheikh Jamil Abrams.
What is his name? Jamil? Waxa weydiiyey in marnaba ay ku jirtay inuu booqdo Soomaaliya. Deedna wuxuu ii sheegay in Sheekh Jamiil Ibrahim nin la yidhaahdo ay saaxiib ahaayeenoo dhulka aada u tegi jiray uu marar badan kula taliyey in ay israacaan oo uu tago. Laakiin wuxuu ii sheegay in dagaalada iyo waxa laga soo sheegayo awgood uu markaa uga waabtay oo aanu tegin. Thank you very much indeed. Thank you very much, Nuruddin. Markii aanu ka dhammaanay Nuuraddiin Jaamac Ismaaciil Colow gurigiisa, isagii qoyskiisu sidaan hore u sheegay waxay ahaayeen oo ay ka soo tafiirmeen dadkii Soomaalida ahaa ee waddanka soo galay 1890-meeyadii. Raacii labaad ee Soomaalida ahaa ee South Africa soo galay waxaa la iigu sheegay inay ahaayeen ilaa dhowr boqol oo nin oo askar ahaan dowladda Britain ay usoo qaaday. Waxaanay wakhtiga yimaadeen ahaayeen 1945-kii. Waa wax yarun kadib markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunyadu. Amina, iyaguna xaggay degan yihiin walaal qolyahaas?
Nagama fogo, ilaa 5 kilomitir. Hoosanood magaalo xaafad la yidhaahdo degan.
Xaafad kale oo aan halkan ka dheerayn oo Aamin ii sheegtay ilaa 5 kilomitir inay jirto ayay degan yihiin. Markaa bal hadda raacaa labaad ayaa iyagana waxaanu eegaynaa sida ay u nool yihiin, waxa Soomaalida ay ka yaqaanaan iyo marka waxa kaleba laga tago qoyskoodii waxay war ka hayaan. Waxaa noo suurtogeli weyday inaannu cid ka aragno tafiirtii ka sii hadhay Soomaalidii waddanka soo gashay 1945-kii, laakiin Aamina Maxamuud Suldaan ayaa nooga warantay taariikhdooda. Aamina dabcan waxay ka tirsanayd gruubkii saddexaad ama kooxdii saddexaad ee Soomaalida ahayd, waxaanay waddanka soo gashay iyada iyo qoyskeedu 1994-kii. Aamina intaanaan sheekadeeda u gelin, waxay iga warramaysaa kooxda labaad ee Soomaalida ahayd ee 45-kii soo gashay iyo meelahay ku kala nool yihiin.
Halkan anu waxaan kusoo gaadhay laba nin oo odayaal ah. Sheekh Siciid nin la odhan jiray, naanaystiisana 111 la odhan jiray, iyo nin la odhan jiray Ibraahim Xers oo gruubkaas ka mid ahaa. Sheekh Siciid wuxuu ii sheegay inuu 400 oo nin gacantiisa ku aasay.
400 oo nin oo Soomaaliya?
Soomaali ah uu isagoo gacantiisa ku aasay, uu wax ka aasay macnaha. Wuxuu ii sheegay raggaasi inay isugu jireen dibaakh, kuwo maxaa dhahay kalkaaliye caafimaad oon badnayn.
Oo kalkaaliye caafimaad baa qaarkood ahaa Beriga.
ayaa jiray. Matalan hadda gruubka aynu hadda ka nimid, awowgood aabe, awowgood hooyo waxaa la odhan jiray Jaamac Baraawe.
Jaamac Baraawe.
Kalkaaliye caafimaad buu ahaa. Markaa waxa ii sheegay in ilaa 400 oo nin bay isku soo gaadheen Sheekh Siciid.
Waa tay.
400-tii inta badan horta way dhinteen, waxay ku dhinteen Johannesburg iyo eeriyadeeda.
Markaa Ingiriisku, Aaminay, ogaanta raggaa wuxuu u keenay ciidan ahaan iyo qaar kalkaaliyayaal caafimaad ahaa Iyo dabaakhiyo.
cook. Ha, ayuu u keenay. Markaa markii midba kala sooci jiray wadankan, iyagu darajada labaad bay ahaayeen, iyagii Carabtu.
Lama xisaabin jirin madow.
May ahayn. Musqushay la geli jireen dadka cadaanka iyo dadka Carabta ah. Waayo dadka madowga ah looma ogoleyn in xataa musqulaha dadka la galaan. Ta kale, meelaha dadkaasi degan yihiin waxaa laga caraabin jiray 5ta subax, 5ta galabnimo. Marka sidaasay ii sheegeen qolada odayaasha.
Markii dambe, Aaminay, sidaan ku warqaatay, nimankaasi budhcad bay noqdeen, dadkay dhex galeen waddankan, kooxo iyaga qudhoodu aan isbixin ayay noqdeen baa laygu yidhi. Arrintaa maxaad warka haysaa?
Horta budhcad dadka boobta may ahayn. Laakiin waxay ugu dhawaayeen marka qolada Hindida ah dukaanadooda way geli jireen oo way ka labisan jireen, lacagna kama qaadan jirin.
Oo intay iska galaan bay dharka iska xidhan jireen.
Xataa ka yimaaday uga labisi jireen. Hindi baa nooga sheekaysa arrimahaas. Odayaashaasina way noo sheegeen, laakiin iyaga inta badan isdilay.
Iyaga gudahooda.
Ha. Sidaynu ognahay, dadka Soomaalida ah goboladooda qoloba waxbaa lagu yaqaan.
Haya haya.
Dadka ka yimaada matalan Burco iyo Hargeysa, siiba Burco sii kululaatay, waa dad markasta budsita ama bud waxa la yidhaahdo.
Haya haya haya.
Inta badan kaasay la soo galeen. Kii aan kaa helna bir buu haystay. Marka wadankan waxaa aada ugu badnaa dhaymoonka.
Dheemanta.
Dhaymoonta ku badan. Ilaa hadda way ku badan tahay. Marka waxay ku ciyaari jireen turub sida maxaa way ku khamaari jireen.
Way ku khamaari jireen.
Kolka ku khamaaraan isku xanaaqaana, budkaasi waa ka kaluu saaran yahay, waa murmaan ka kaluu saaran yahay. Sidii hadda uu ka dhawaajiyey Nuurudiin, ninkii aynu tagnay.
Haya haya.
Aabihii gruubkii waxaa ku dhintay buu ka mid ahaa.
Aamina, waayi taariikhdii way socotay ilaa 80-meeyadii ayaa lai sheegay dhowr qof oo dhakhaatiir lahoo xirfadlayaal inay waddanka soo galeen. Idinkaa ku xigay oo 94-kii yimid. Imise Soomaaliyeed halkan ugu timid?
Anigu waxaan ugu imid dhakhaatiirta, waxaan ugu imid shan qof. Shanta qof mid wuu joogaa, Maxamed Daarood baa la, Maxamed Faarax Daarood baa la yidhaa, ilaa hadda wuu joogaa. Doctor Faahiya nin la odhan jiro oo isna dhintay, Allah yarxama. Doctor Fosiyo oo ahayd Doctor Daarood xaaskiisa, Allah yarxama, iyana way dhimatay. Nin hadda galay Australia oo la yidhaa Doctor Caydaruus, Doctor Cabdirashiid oo qaybta lafa haysta hadda gobolkan ayaa noo jooga hadda oo si
Soomaaliduna guud ahaan intee bay ahayn tiro ahaan?
Wallaahi rumaysan maysa haddaan kuu sheego. Kol baanu 35 qof ahay.
35 qof.
Anuu marka maqaan watay sideed ciyaal iyo odayaygii aniga. 10 baanu ahay. Inta kalena inta kale ahayd.
Aaminay, markaa idinku xaggee ka soo gasheen waddankan?
Cabdisalaanow, Xamar markii anagu aanu ka imanayn, aniga odayga garyaqaankii guud ee dowladdu ahaa, Doctor Cali Axmed Xasan, Ilaahaa caafiya, xanuunsanaya. Markaa waa kii buuqu dhace, waqooyi iyo dhibaatooyin ku dhaceen. Guruub markaa ay saaxiib ahaayeen Cumar Cartiya ka mid yihiin ayay dowladda xidhay. Markaa anigaaba ku buushgareeyay inuu waddanka iskaga baxo. Maxamed Siyaad buu wuxuu weydiistay inuu ruqseeyo. Madaxweynooyin badan buu isku dayey inuu ku celiyo shaqadiisa. Soo nasa buu, laakiin soo noqon lagaama maarmo. Adugu may dhicin. Markaa odaygu wuxuu tegay Sacuudi Carabiya, qoladii la odhan jiray Daar al Iftaa ayuu ka shaqo bilaabay, Afrikadana usoo direen. Markaa dhowr sanaanu kaga dambayno annagu wadankii. Wuxuu ka soo shaqeeyay Tanzania, Zambia, Malawi.
Saddexdaa wadan buu soo maray.
Saddexdaa markii uu soo maray waxay noqotay inaanu Tanzania aanu tagno. Markaas waanu ka daba nimid Tanzania. Marka Tanzania anaa diiday, sababtoo caruur badan baa watay. Tanzaniana markaa luuqada keliya laga dhiga Sawaaxili bay ahayd. Aniga waxaa iga go'nayd ilmahaygu inay wax bartaan. Zambia aanu nimid. Zambia markaanu xoogaa joognay, bedel baa noo soo baxay, halkan aanu dalbanay, sidaasaanu ku nimid South Africa.
Isku xidhnaantiin dhowr iyo soddonkaa qof sidee ahayd? See isaga warhaysay?
Aad baanu soo jeclay, dad isjecel oo iska warqaba oo walaalo ah oon qofna dareemin inuu walaalkii iyo dadkiisii wadankiisii ka yimid oo iska warhayaanu ahay.
Odayaashaa hore, labadaa nin aad sheegtay inaad ku soo gaadhay mooyaane, tafiirtoodii iyagu ma idinku xidhnaayeen marnaba?
Ha, hadda guryihii aynu soo weynay baaba ka mid ah Ibraahim Xirsi. Wuu naga soo wardooni jiray, wuu noo iman jiray. Ninkii aan kulahaa waa maayar oo waxaa la odhan jiray Cawil Qaasim.
Xaguu mayor ka ahaa markaa?
Xaafadda Johnston la yidhaa. 35 sano ayuu meeyar u ahaa. Marka dowladdii caddaankayd marka meeshii ka wareegtay, fasax dheer buu qaatay, xataa shaqadii kama tegin, sidaasuu kaga degay markaa.
Koox kaloo idinka dambeysay baa jirta oo sagaashameeyadii dhammaadkoodii ilaa 2000 iyo soo galay waddankan. Tir ahaanna waa kooxda ugu badan. Marka aad eegto Soomaalidii hore, inkastoo tir ahaan sidaa sheegay ay qoladan dambe badan yihiin, xagga waxqabadka iyo waxqabsiga iyo dadaalka, kooxdeebaa ugu fiican baad odhan lahayd?
Horta kooxdii hore koox waxay noqotay dadka ku milantay. Kooxdii ugu hor, kooxii ugu horreeyay, labadii kooxood horeba dadkay ku milmeen. Laakiin kooxda ugu waxqabadka badnayd kooxda aad hadda sheegaysad ka dhawaajiso, Cabdiraxmaankaas ka mid yahay.
Haya haya haya.
Markii ay soo galeen, nin walba halkii ku toosnayd ama dukaan ha ka shaqeeyo, wax alla wixii loo diruu qabtay. Waxaan aanan marna ilaaweyn meel la yidhaha Newtownka 400 oo qof bay ahaayeen. Mararka qaar haaf gobolada foosto foosto haafkeed baa lagu karsan jiray. Inta badan goboladay ka yimaadeen, gobol kasta may iyo maxaa faruun baa lagu wadaadi jiro, qaar baan is aqoon. Sidaa ay tahay, kii meel u yaro baxa, war hebel ma yimid, 400-taa oo qof way iska warhayaan. Deedna waxay abuureen shaqooyin cajiib ah. Soomaalidu waynu ognahoo iminkay xumaatee, dad nadiifay ahayd, dad nadiifa. Hindidii bay ka saareen shaqaalihii wadanka dukaanadii, waayo nin Soomaaliya intuu wax yar xada halkaa gashan maayo. Laakiin dadka wadankani waxbay xadaan.
Waa caadi u leeyihiin.
Haa, hindidii baa isla hadasho, waxaa la yidhi qolyaha innaga ah ee muslimiinta aa yimid waxbana ma xadaan, khaanada oo furan ma eegaan oo lacagta ku jirto, shaqay ka wada helaan dhulkii. Waxaa kale oo aan la ilaawi karin marnaba, Soomaalida laba arrimood ayaa maxaa idhaha caawiyey. Ilaahay baa caawiyey, laakiin laba arrimood. Horta mid weeye, qolo Afrikaan ay ahaayeen, wadankuna Afriku ahaa. Tan labaad, dadka muslimiinta ah walaal noqdo u garab joogsaday. Markii la arkay inay dad nadiifa yihiin, masaajidadii ku xidhan dadkii muslimiinta ahaa, sadaqadoodii waxay u soo leexiyeen xaggii Soomaalida. Dadkii jilicda sanaa raashin baa loo qoray, dadkii iskuul doonaya fiigii caruurtaa laga bixiyey, kii shaqo shaqaysan karayay shaqadii baa la siiyey. Marka horta dadkana garab joogsaday waxay ahaayeen dadka muslimiinta ah.
Ee Eeshiyaanka.
Anu kolley kumaan jirin gruubkaasoo daanisha odagayga shaqaalaha, laakiin dadkeennii soo qaxay dadkii garab Muslimiinta Eeshiyaanka, Hindida, cid kale South Africaanka.
Marka muslimiinta aad ka hadlaysaa waa Eeshiyaanka. ee South Africaanka.
Sadaqadii intii badnayd waxay u leexiyeen xaggii Soomaalida.
Shaqadii intii badnayd, waayo ammaankooda ayaa shaqadii la siiyey. Iskuulladii waa laga bixiyey, naagihii iyo caruurtii aan wax weynin kolkaa la socon kiradii baa laga bixiyey. Aad baa loo gacan qabtay.
Maanta xaalkoodu haddaan ku weydiiyo, Aaminay, maxaad ku tilmaami lahayd Soomaalida?
Soomaalida, Cabdisalaan, horta Soomaalidu waa dad aad u caqli badan. Weliba markay dibadda u baxaan waa dad caqli badan. Macnaha qof iyo laba iyo saddex hadday leexdaan waa halkeeda oo lama odhan karo waa 100%. Soomaalidu waxaa odhan karaa maanta South Africa dadka ka tirsan, dadka ugu tirsan oo ugu horeeya ka mid yihiin, ama tacliin ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto. Macnaha dad muuqda oo dadkii shalay soo dhaweynayay muslimiinta ahaa garab dega bay noqdeen. Waxaan xusuustaa hadda ka hor imaamka Madiina yimid halka Maka, masaajidka yar el xadhxadhe waad aragtay, weliba iminka waa la qurxiyey.
Haya haya.
Tartankii caruurta qur-aanka ayaa la tartamayay. Niman Hindi ahoo muslim ahoo waday baa waxay ku yidhaahdeen masaajidku ma qurux badna, ma fiicna, waa meel yaroo mawlac oo kale ah. Marka xataa u malaynayna in caruurtu wax weyn samayn doonaan. Anugu bilxaqiiqa waan jooga habeenka, aad ba waanan ooyey farxad. Caruurtoodii ugu horeysay qur-aanka tartankii ayay keeneen. Labadii lambare horeba Soomaalaa qaadatay, 1 iyo 2. Waxaan kaa ilaaw, ninka imaamka wuxuu ku yidhi Soomaalida iska jira, dad xagga qur-aanka annaguba kulama ciyaaru luuqadda iyada ku yidhi. Tii baa dhacday. Marka Soomaalidu walaalo waa dad muuqda oo jira oo isjecel. Runta marka lagu hadlo, dadkii shalay caawinayena maanta garabba u yihiinoo muslimnimaa lagu wada duulaa. Marka sidaas weeye walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan walaal.
City Furniture Industry, qalab hilan oo muuqa hirayo ay habeeyeen hindisaayadu halkuu yaallaa waa City Furniture Industry. Bal hortaadiyo hareertaba eeg, waa huteelada heerka koowaad ee la hiigsado. Hurdo gebigeed, fadhi haybtii haddeer kabadhada loo hiloobiyo, alaabta halkaa soo hambaadhaba waxaa hoos dhigay City Furniture Industry.
Hurdadiiba way iman laadahaybe. Laa ilaaha illa Allah.
Hoyga gurigiiyo dadka hoosena qofkii hamiyey hiifo gogoshee hadba dhan u kaca hurdadoodu hagaaguguladii City Furniture Industry.
Alxamdulilah, City Furniture ayaa sariira macaan loo keento, nagu seexan waanu gamaanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
City Furniture Industry waa warshad ku habaynaysa qalabka guryaha, xafiisyada iyo dhammaanba furniture-ka oo dhan heerkii dunida, sida hurdooyinka, fadhiyada, cuntada, qalabka dugsiyada iyo alaabta xafiisyada oo dhammaystiran. Haddaba ha mogaanin oo ku ogow qiimo macquula iyo soo dhoweyn. City Furniture Industry waxay xarumo ku leeyihiin guud ahaanba daafaha magaalada Hargeysa. City Furniture Industry.
Magaalada Pretoria, xarunta waddanka South Africa, waxaa ku taalla safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka South Africa. Safaaraddana iminka waxaa kusimaha safiirka ka ah Cali Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Cali Begedi. Mr Ambassador, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, aad ayaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow South Africa, gaar ahaan caasimadda South Africa, Pretoria.
Mahadsanid.
Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla South Africa waxa ay qabato waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliya halkan joogta baasboorada ay u baahan yihiin inay bixiso. Haddii ay u baahdaan, qaar baa waxay isku dhiibaan qaxootinimo ama qaxootinimo hore isugu dhiiba laga shakiyey. Marka waxaa la yidhahdaa safaaradda Soomaaliya ka soo qaata caddaymo ah inaad Soomaali tihiin. Kuwaasna waa samaynaa. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana xilliga markay gaaraan citizenska inay baasboorka South Africa apply gareeyaan, iyagana waxaa lagu xujeeyaa inaysan dowladda Soomaaliya waxba ka qabin inay citizen noqdaan. Warqada caddeema ka soo qaad, kuwaasna waan bixinaa. Waxyaalo kaloo waxaa jira sida shahaadooyinka laga bixiyey Soomaaliya oo kaleeto. Qofkii raba inuu halkan jaamacad kale ka apply gareeyo, inay shahaadadii sax tahay in kale, safaaradda Soomaaliya ka soo xaqiijiye. Certifications ayaan sameynaa, tasdiiqin. Marka howlahaasun ayaan qabanaa.
Tirada guud ee Soomaalida ku dhaqan waddanka South Africa maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaan, tiro saxa hadda lama hayo. Soomaalidu qaxooti fara badan waxaa jira urban refugees la yidhaahdo oo iska soo galay oo aan qaxootinimo isku dhiibin ama qaxootinimadoodii aanan soo buuxinin shuruudihii qaxootinimada oo iska jooga halkan, si sharci darraa ku jooga. Kuwo kale waxaa jira iyagana register ah. Marka dad qolob waxbay ku sheegaan. Qolo waxay yidhahdeen 60,000, qolo waxay yidhahdeen 50,000, qolo waxay yidhahdeen 45,000. Muddo hadda bili bar laga jooga ayaan waxaan tagnay aniga iyo safiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan weydiinay haddii recordka ay hayaan saxda ah dadka qaxootiga ay hadda registerka haddayna siin karaan. Marka iyadana hawshooda way socotaa, laakiin tiro saxa ilaa hadda aan kuu sheegay, mar qolo waxbay kuu sheegaysaa, laakiin tiro saxa ilaa hadda lama hayo.
Sidaaynu ka war hayno, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waddanka South Africa ku haysta dadka Afrikaanka ee waddamada kale ka soo haajiray ee Soomaaliduna ay ka mid tahay, waxaa ka mid a rabshadaha lagula kaco iyo dilka iyo boobka. Dowlado fara badan oo Afrikaanina markii ugu dambeysay arrimahaas oo kale ay dhacaan, cabashooyin bay u gudbiyeen dowladda waddanka South Africa. Maxaa tallaabooyin aa qaadaan marka Soomaalida arrimahaas oo kale ay ku yimaadaan?
Cabdisalaan, sideedaba xenophobiyada wax annaga Soomaalidu khaas u ah ma ahan. Sida loo joogo dhowrkii bilood mar ayay soo kacdaa. Dadka South Afrikaanka qaarkood oo ka cawanaya shaqooyinkoodii in dad ajaanib ah iyagu inay shaqa la'aan yihiin, dad kaloo ajaaniba inay yimaadaan shaqooyinkoodii ay qabanayaan. Marka meelahaas ayay inta badan ka bilowdaan rabshadaha noocaas ah. Wax Soomaalida khaas u ah ma jiro. Nigerian ayaa ku nool halkan oo aad tira aad u fara badan halkan ku jooga, Ethiopian baa jooga, Mozambique baa joogta, Zimbabweana joogo, Angolesaa joogo, Camerooniana joogo. Soomaalida kuwaas ayay ku jiraan. Marka waa musiibo caama, maaha wax innaga khaas inagu ah maaha. Marka tii ugu dambeysay waad la socotaa idaacadaha meesha ay gaartay in ilaa wixii hore waxay kaga duwanay tan Nigeria waxaa ka dhacday Shoprites ku yaallay South Africaanka ay lahaayeen, supermarketka waaweynaa in la bilaqaystay, in dadkii South Africaanka meelaha joogay iyagana aarsigoosi lagu sameeyey, madaxweynuhu uu ka hadlay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintu hadda meesha ay gaartay in mar dambe inaysan soo noqon doonin xenophobiyadaas.
Laakiin waxaa la odhan karaa Soomaalidu way ka badsadaan Afrikaanka kale marka ay timaado dilka iyo bililqaysiga lagula kaco, maadaama ay kaga badan yihiin meelaha locationska loo yaqaanee tuulayaasha. Ma jiraan qaar micin idin soo bido oo gargaar idin weydiistaa?
In horta community ayaa jira, jaalida ayaa jirta. Safaaradda Pretoria ayay ku taallaa. Soomaalidana waxay ku baahsan yihiin qaar Cape Town bay jiraan, kun iyo xoogaa kilomitr noo jirto. Johannesburg waxay noo jirtaa ugu yaraan 80 kilomitr, 70 kilomitr ay noo jirtaa. Tuulooyinka ayay sii jiraan dhowr boqol oo kilomitr qaarkood meel u jirta. Marka markuu dhibka dhacaya safaaradda meesha goobjoogka ma aha, laakiin community waxaa jira Soomaalida ah oo runtii dhalinyaro aad isu xilqaantay. Markii la yidhaahdo meesha waxbaa ka bilaabanaya, intay gawaari qaataan u gurmadaan, isla markii soo badbaadsha hantidoodii iyo iyagaba. Marka ka safaarad ahaan dowladda South Africa rabshadii ugu dambeysay dhacaysay, dowladaha Afrikaanka ah sida Nigeria ama African ambassadors way ka fadhiisteen. Runtii arrintaas aad ay u cambaareeyeen. Dowladda South Africa way la fadhiisteen, wayna u sheegeen dareenkooda in dadkan Afrikaanka ah maciid baday yani soo yani biday inay halkan yimaadaan ama ay ka shaqaystaan, iyagoo isu arkaya inay yihiin dal walaalkood, dal walaalahooda ah oo Afrikaan ah, inay ku shaqaysan karaan. Marka in dadkaas culayska noocaas oo kaleeta ah in laga yareeyo oo dowladdu ay ag istaagto arrintaas.
Inkastoo dhowaan lagu soo magacaabay safaaraddan South Africa, haddana markaa madaxda South Africa kala hadashaan rabshadahan dadka Afrikaanka ee muhaajiriinta lagula kacayo, maxay idinku macneeyaan?
Niyo waxay noogu magacneeyeen, marka hore waxay yidhahdeen waa ka xunnahay wixii dhacay. Waana kuu sheegay, dadkan intooda badan waxay ka cawanayaan, waxay leeyihiin shaqooyinkeennii annagoo waddankaygii joogna oo shaqa la'aan ah ayaa dad kale ajaaniba intay yimaadaan shaqooyin kale nagu dul furaya. Marka runtii dowladdu mar kasta way arrintaasi yani dagaal badan bay ka gashaa. Ciidamada boliiska ayaa markasta lala hadla, yidhahdaa inaysan naha rabshadahaasi mar dambe dhicin. Marka wax kaloo gooni ay nagu qanciyaan ma jirto aanan ahayn inay mar dambe aysan dhicin arrintaas.
Xidhiidhka labada wadan ee Soomaaliya iyo South Africa maxaad ku tilmaami lahayd? Waa mid nooceeya?
Xiriirka sida la socod, safaaraddu waxay furan tahay 7 sannadood. Safiirkii ka horeeyey safiirka hadda jooga, Jamaal Barrow, isagoo 6 bilood warqadihii laga qabtay oo shaqaynaya ayaa tii Alla u timid oo heart attack ayaa ku dhacay, wuu geeriyooday. Safiir Jamaal markuu yimidna dee mudday soo socotay waxaan in dib loo bilaabo bilateral iyo multilateral wax la yidhaahdo, xiriirka labada dowladood in la xoojiyo, in waxyaalo badan la share gareeyo, South African investors inay Soomaaliya tagaan, Somali investors halkan ay yimaadaan, waxyaalo badan la share gareeyo. Marka niyow hadda way socotaa arrintii. Bishan Hadda bilaaban doonto November gudaheeda ayaan rajeynaya, insha Allah, in jawaabta ay noo iman doonto oo ah in madaxweynuhu halkan uu ku yimaado state visit Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya halkan uu ku yimaado state visit. Kadib markaa la amba qaado marka sidii loo wada shaqayn lahaa different stakeholders labada dowladood.
Safaaraddii South Africa ee magaalada Muqdisho iyadu ma furanta?
Maya, inta badan safaaradaha Soomaaliya qaabilsan intooda badan waxay joogaan Nairobi, Kenya ayay joogaan. Laakiin safaaradda South Africa ay ku leeyihiin Soomaaliya, tii Nairobi joogta ayaa u qaabilsanayd inay Soomaaliyana wakiil uga noqoto. Marka iyadana hawsheedii way socotaa.
Ta maalgelinta ee aad sheegtay, waxaan u malaynayaa maalgelin fara badan oo South Africa ay ka sugayso Soomaaliya ma jirto. Ma idiin suurto gashay ilaa imika in South Africaanku maalgashi ay ku samaystaan Soomaaliya ama ma danaynayaanba?
Way danaynayaan, aad ay u danaynayaan. Wiigan hadda soo dhaafnay ayaa ugu dambeysay qolo oo ganacsataa tiri Soomaaliya rabnaa inaan aadno, waxyaalo badan aan maalgashi ku samayno. Marka waxaan rabnaa inaan ku nimaano, aan kala sheekaysano. Marka waan sugaya.
Dhinacyada ay danaynayaan maxaa ka mid ah?
Dee ganacsi noocu doon ha ahaado, inay for example South Africa, Soomaaliya inteeda badan ganacsiga alaabaha waxaa laga qaadaa Dubai, qaarna Nairobi, Kenya ayaa laga qaadaa. Waxaasoo oo la geynayo wax in la midana South Africaanka warshada ayay leeyihiin oo production soo saara. Marka warshadahooda waxyaalaha ay soo saaraan in la qaado, xagga ay geeyaan, ay u iib geeyaan inta Dubai la aadi lahaa.
Maxaa kale ugu weyn bay kula tahay ee Soomaaliya ama Soomaalidu ay ka baran karaan South Africa?
Soomaalida iyadaa dad ganacsato oo furfuran oo hadda waa aragtaa iyagoo qaxooti ahoo oo xaalkooda Ilaahay ogyahay ayay tuulooyin intay tagaan dukaaman ka furaayo. Marka haddii sharciyo loo ogolaado, permit, work permit in la siiyo, waxaan u malaynayaa ganacsi intaas ka waaweyn inay ka samayn karaan halkan. Hadday noqon lahayd real estateska, guryaha la dhisaayo, hadday noqon lahayd supermarketya in la furo, wax waliba halkan laga qaban karo.
Waxaad in muddaa ka soo shaqaynaysay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Marka aad isbarbar dhigto labada jaaliyadood ee Soomaalida ee South Africa iyo Kenya, maxaa ugu weyn ay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Wallaahi wax ay ku kala duwan yihiin hadda ma jirto, laakiin Nairobi markaad tidhaahdo waa close to Somalia. Qaxootiga jooga iyo dadka Soomaalida ay degan marka laisku daro waa 1.5 milyan. Halkan meeshay ka tahay 40,000 iyo 50,000 ay ka tahay. Marka la yidhahdo qurbaha Soomaalida joogtana, Soomaalida ugu dhaqaalaha badan waxay joogaan Kenya. Hantida ugu badan Soomaalida dibadda ka taala waxay taalaa Kenya. Marka dhinaca marka la yidhahdo difference keliya wuxuu ka iman karaa lambarka tirada Soomaalida ah, fursadaha Soomaalida ay ku haystaan halkaasi, siday ugu nool yihiin. Xenophobia oo kale halkaas kama jirto. Soomaalida waxay ugu nool yihiin si nabad ah oo howlahooda ayay qabsadaan. Investors ayay halkaas ka yihiin, guryo ayay dhisaan, real estateska ayay ku jiraan. Kutaraadaha dowladda Kenya ay bixiso 70% Soomaali baa qaadata. Marka waxaa moodaa kuwa halkaa jooga inay aad ugu sareeyaan kuwa halkan jooga xagga marka la yidhahdo maalgashiga iyo xorriyad ku noolaanshaha iyo xataa feelingka qofka. Xataa ma dareemayo qofka xagga markuu joogo inuu joogo qof dal shisheeye inuu joogo.
Arrinta kale aan jeclay inaan ku weydiiya waxa weeye mid dhinaca taariikhda ah. Sida laga warhayo, Soomaaliya kaalin weyn bay ka soo qaadatay sidii waddamada gobolka ku yaalla, ama South Africa ha noqoto ama Mozambique ha noqoto ama Zimbabwe ha noqoto, ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Madaxda waddankani taa ma ka warhayaan?
Marka laba loo qabsho madaxdii hore oo sida raggii Mandela ka dambeeyey oo taariikhda runtii aad bay u hayaan Soomaaliya siday u garab istaagtay iyo dowladaha Afrikaanka ah ee markaasi xoogoodii iyo xoolahooda gelinayay inay South Africa xorowdo oo dal xura ay noqoto, kuwaasi haa. Laakiin generationkan dambe oo hadda 40 jirku ugu weyn yahay xataa maba Soomaaliya xataa maba yaqaanin.
Inta yare ay ka yaqaanaan markaa maxay tahay?
Kulley dadkaan dad inta badan horta safra ma ahan oo meelaha taga ma ahan. Kulley Soomaaliya xataa inaad u sharaxdo waay meesha ku taallay iyo qaaradda Afrika meeshay kaga taallay iyo maba xitaa maba yaqaanin. Qaarkood xitaa dalalka dariska xataa war uma hayaan.
Waddanka South Africa waxaa lagu tilmaamaa ama uu yahayba waddamada dhaqaalahooda ugu horreeya qaaradda Afrika ee xagga horumarka iyo warshadahana aad iyo aad ugu wanaagsan. Maxaa ugu weyn ee Soomaaliya ay ka baran karaysaa?
Wallahi haddii bilateralkan hadda uu bilowdo oo madaxweynuhu halkan yimaado oo la kala saxiixdo bilateralkaas iyo multilateralkaas, waxyaalo badan ay ka faa'idi kartaa. Yani warshadaha halkan joogo kaleeto in halkaasi xarumo ay ka furtaan, Productionka ay soo saaraan oo kaleeto in halkaa Soomaaliya loo iibgeeyo, dadka Soomaalidan iyagana sidoo kaleeto in loo ogolaado iyagoo baasaboortooda Soomaaliga watan degenaansho la siiyo, halkan iyagana maalgashi ay ku sameeyaan. Marka waxyaalo fara badan ay ka faa'idi karaan.
Cali Maxamed Sheekh.
Waa mahadsan.
Cali Begedi, aad iyo aad baad u mahadsan.
Adaa mudan.
Badan inkastoo inta badan aynu maqallo rabshado ka dhaca waddanka South Africa oo lagula kaco dadka badanaa ka soo jeeda waddamada kale Afrika ee ganacsiyada ku haysta waddankan, oo Soomaaliduna ay si xoog leh uga dhex muuqdaan, haddana waxaa jira gobollo haba yaraatee wax rabshade aanay ka dhicin oo aan dhibaatooyin loogu geysanin dadka ajnabiga ee kale ee Soomaalidu ay ka mid yihiin. Gobolladaasna waxaa ka mid ah gobolka Northern Cape ee ku yaalla xadka badha waddamada South Africa iyo Namibia. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan waxaa guddoomiye u ah Abshir Xuseen Gurey oo iminka barnaamijkan marti igu ah. Abshir, ku soo dhawow telefishinka Universal.
Cabdisalaan, mahadsanid, waa ku dhawaad.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, maxay tahay sababta gobolka Northern Cape aanay sida meelo fara badan oo kale oo waddanka South Africa ah u jirin wax dhibaatooyina oo lagula kaco dadka ajnabiga ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin?
Cabdisalaan, gobolkan horta waa gobol aad ugu fog gobolada rabshooyinka ka dhacay ee Koonfur Afrika. Sidaad aragtaba, wuxuu dhigaa xuduudda Namibia. Waxa weeyaan taa waxaan ku saaleyn karaa inay tahay dadkii oo inta ku yar iyo gobolka ugu weynaya waddanka isagoo ah dadka deegaanka u dhashay oo aanan ahayn dadka madowga ah ee ay u badan tahay dadka caddaanka iyo dadka midabka ee laba dhiglaha ah, ayagoona aanan jeclayn crimeka ama macnaha waxyaabaha xenophobiga oo kale iyo ajnabi nacaybka. Sidaas darteeda waddankan uu gobolkan uu u nabadgelyo badan yahay.
Gobolkaasi wuxuu caan ku yahay lama degaanka ama saxaraha aadka u weyn ee Kalahari, oo ay caan ku yihiin inay degaan dadka Bushmanka loo yaqaano ama caadiyan maryaha aan xidhan jirin. Bal hadda dadkaa ka warran, meelahebay degaan?
Guud ahaan gobolka ay degaan waxay usii badan yihiin dhanka xuduudda Botswana iyo Namibia xigta, Kalahari Angle la yidhaahdo. Waa dad asalkooda deegaankan iska leh. Waxa nabadgelyada iyo amnigan aan haysanaba sababay ayaa waxay tahay deegaanka ayaa wuxuu ka soo jeedaa dadka Bushmanka la yidhaahdo oo ah dad aanan rabsho badnayn, dad macnaha oo dhaqankoodii waxooda ku dhegan oo aanan rabsho badnayn oo xoolo iyo qof kale hantitiisa ah aanan hunguri ka gelayn.
Abshirow, dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijkan daawanaya waxay isweydiin karaan ninka Soomaaliya ka soo qaxay, dhallinyarada dukaan ka furtay meel dadka Bushmankii degan yihiin, sidee loo wada nool yihiin?
Horta Bushmanka dadkii horay oo annaga kuma aanan soo gaaran, dadkii qaqaawanaa ee calibaysteenka ahaa. Adduunyada way isbedeshay, dadkii waa ilbaxay, dowladooda dhaqaalo ku bixisay sidii macnaha bulshada loogu soo dari lahaa. Dee South Africa markii la yimid, nin walbana maapka buu fiirsadaayo, ninba gobol buu aadaa. Midna wuxuu ka dhacayaayoo gobollada waqooyiga, midna wuxuu ka dhacayaa.
Maxaa lagu kala doortaa markaa?
Say u dhaqaalo badan yihiin.
Markaa waxaa lagu odhanaya halkanay ka dilaacday miya?
Soomaalidu sideedaba, Cabdisalaam, waa reer guuraa. Marka reer guuraagii oo la casriyeeyey ayaa South Africa ka jira. Sootaad ogeeda waddankeena markii wadanka meeshaasuu roob ka dhacay, meeshaasuu roob ka da'ay markii la dhaho, waa tii la guuri jiray, ma ogtahay? Hadda South Africa waxa weeyaan gobolkaasay ka shidan tahay markii lagu yidhaahdo, waxaad arkaysaa meeshii geel laga rarin jiro, gawaarida laga rarnayo, halkaa loo sii guurayo.
Oo haddana laga yaaba in laga soo noqdo, sooma?
Waaba laga soo noqdaa. Anuu hadda magaaladan waxaan deganahay last 20 years. Dee waan guuraa, waan soo noqdaa, waan guuraa, waan soo noqdaa. Markii roobku ka da'ana waan imaadaa markuu.
Abshirow, dadka Bushmanka loo yaqaano ee gobolka iyagu iska leh, dhaqankoodu siduu yahay?
Nacam. Waa dad aad u dhaqan wanaagsan. Dadku isma dhex galaan, dadku isma dhex galaan. Generationkii hore ee magaalada ka soo galayna dhaqamo badan oo ay Soomaalidu iskaga mid yihiin aa jirta.
Maxaa ka mid ah?
Sida fadhi kudirirka oo kale.
Waa tahay.
Intay meel isku yimaadaan, howlo aanan ayaga qusayn maanta oo dhan Cabdisalaan bay ka sheekeynayaan. Ninkii Cabdisalaan ahaa London uu ka imaaday, ninkii cagmadhiga ahaa doorasho war soo geli rabaa iyo wax la mid ah. Howlo aanan ayaga qusayn Inay maanta oo dhan ku fadhi diriraan. Dhaqamadaasaa ka mid ah waxaan Soomaalida la wadaagno. Waxaa kaloo ka mid ah way is-shaxaadaan, waa kala qadeeyaan, way isbaartaan. Waxyaabahaas oo dhan waa dadka waxyaabaha aan ku arkay, Cabdisalaan.
Idinka marka wax dhibaataya haba yaraatee idinkalamay kulmin dadka iyo saa ula nooshiin?
Maya. Maya, annagu wax dhibaataha kalama aanan kulmin, ayagana nagalama aysan kulmin. Ilaa iyo hadda gobolkan last 20 years ay ummadda Soomaalida ku nooshahay, shacbweynaha Soomaaliya iyo dadka kale oo ajaanibta ahba, wax recording ah oo murder ah oo maanta police recordka ku jira ma jiraan.
Oo Soomaalida loo geystay ama iyaguba ay geysteen?
Soomaalida loo geystay ama ayaguba ay geysteen.
Dhibaatadan kale ee inta badan ka dhacda South Africa ee Soomaalida u taqaano uu iga ag furay, ee mararka qaarkood keentay in Soomaalida qudhooda ay isdilaan, taas sidee ka tihi?
Jaaliyad ahaan ilaa iyo 200 oo qof, 300 oo qof adag approximately ayaan gaaraynaa. Isfahan wanaagsanaa naga jira. Haddii dhalinyaro ay isku qaldamaan, isla markii shiraan ka qaadanaa, go'aanaan ka qaadanaa, waan xalinaa. Weli waxaasoo kale nagama dhicin. Ixtiraamka haddee South African ugu fiicannaha ma dhihi kare, ha yeeshee isfahanka waxaad moodaa moo dadka gobolka ku yar iyo moo ay isfahmi karayaan.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, luqad aad iyo aad u cajiiba ayay ku hadlaan dadka Bushmanka loo yaqaana oo aad mooddo inay dhawaaqiyo
Khoisan.
Maxaa la yidhaha Khoisan?
Ya, luuqadda Khoisan baa la yidhaha.
Waaye, ma fahantaan idinku?
Annagu inta badan dadka la macaamilna ma aha, dadka way isbedeleen. Luuqadda Afrikaaniskan ku macaamilnaa, Englishkii Afrikaaniska, right? Qofka reer miyiga ah ee reer baadiyaha ah ma yaqaana Englishka, marka nasiib wanaag wuxuu yaqaanaa Afrikaaniska.
Waa tay, laakiin kuma hadlaan baad leedahay miyaa kii caadiga ahaa?
Kii caadiga ahaa ee Khoisaanka hawdka markuu ku jiro, ilma adeertiisu ku dhex jiro iyo dadkiisa unbuu la kala sheekaysanaya.
Maxaad ka taqaanaa adigu luqadda Khoisaanka?
Khoisaanku anugu maqal dhiga ahaan baan aqaanaayo, carabka maanta dhan la rogaya. Afrikaaniska igaga fiicnaaday. Afrikaaniska si fiican aan u aqaanaa oo shirarkooda iyo khudbadahooda iyo wax dhan.
Afrikaansku waa luqadii Dutchka.
Luqadii Dutchka ahayd iyo adiga tii Dutchka oo la yara qurxiyey weeyaan.
Oo si kala ah.
Marka Khoisaanka saa iskuma naqaan.
Gartay. Mustaqbalka Soomaalida gobolkaa ku dhaqan Northern Cape sidaad u aragtaa?
Wallaahi gobolkan dadka ku dhaqan, maasha Allah, dhan walbo, dhan dowladeed iyo dhan shacabba way ka wanaagsan yihiin. Masaajidaan ka furanay oo codsi aan samayno municipality iyo city councilka, dowladda hoosey, mudnaanta diinta waa lagu siinayaa adiga islaamka ah. Diin phobia kama jirto, xenophobia kama jirto. Ajnabigii guud ahaan xoogaa markii lagu arko adugu gaari qurux badan adigoo wata, waa la iska weydiinaya, waxaa laleeyahay, "Warheedha, bal ninkan fiir wuxuu wato, wadankii annaga u dhalana ma awoodna." Ha yeeshee taas waa human nature waay, jealousyga oo Bini'aadamka iskaga jira waaye, laakiin awood iyo wax ay xadgudub ku geystaan ma dhici karto.
Bini'aadamka iskaga jira. Arrinta kale ee aan ku weydiinaya waxa weeye, iminka magaaladan Johannesburg aynu joogno oo kale, Abshirow, rag fara badan oo dhalinyaro aan arkay waxay aada uga cabanayeen in dumarkii Soomaalida ay aada ugu yar yihiin halkan oo ninka guurdoonka ay ku adkaanayso inuu gabadh helo. Idinkoo kale oo jooga meel 1000 kilomitir jirta ama ka badan oo ilaa 200 ilaa 300 ah, wax dumar horta ma idinla joogaan Soomaaliya?
Cabdisalaan, run ahaantii markii loo fiiriyo gobolka hadda Gauteng iyo Johannesburg dhulka iyo innagoo kasii xag jirna, waa sidaas sheegto, hadalka adaa soo dhamaystiray.
Haya haya haya.
Annagu waan sii xag jirnaa, walow waayahan dambe isbeddel uu dhacay oo dumarkii, hadduu Ilaahay ku ran yahay, waddanka ay ku soo badanayaan. Laakiin waxaan xasuustaa 10kii sane ee ugu horreeyey wax dumar ah inaana gobolkan ku arag.
Gobolkaa joogto?
Gobolkan joogo wax dumar oo Soomaali ah inaana imaan.
Iminka intay ka noqonayaan jaaliyadda Soomaalida?
Hadda jaaliyadda dumarku way kusoo bateen oo caruur baa waa wada family hadda. Hadda almost ilaa iyo 50meeye inay noqotaa laga yaabaa, dumar iyo xaasas iyo ciyaalkii iyo
Markaa ninka dhallinyarada ee doonaya inuu guursadaa ma Johannesburg oo kale u yimaadaa?
Haddii ninba calafkiisa meesha uu jiro uu ka dhacaya.
Haya haya haya.
Mid baa calafkiisa meel fog ka dhacaya, innagu laftigeena meeshiisaan u joogna calafkeena meel buu ka dhacay. Marka way dhacdaa in dadka deegaanka isla degan ay isguursadaan oo aroos aan qaban qaabino oo iyo wax lamid ah. Way dhacdaa inaan Johannesburg u weerar tagno.
Way dhacdaa in guud ahaan haddii adduunyada la wadaado gabar Maraykan ka timid inay Kalahari Desert noogu imaataa laga yaabaa. Dee aaladahan hadda adduunyada technology ay noqotay.
Mustaqbalka Soomaalida gobolka Northern Cape ee sideed u aragtaa, Abshiro?
Wallaahi anigu waxaan qabaa reer guuraanimada in la iska daayo. Haddii waddanka laga dhoofayna in laga dhoofo, haddii la degayana in si fiican loo dego oo magaalooyinka guryo fiican laga gato, locationada laga soo dhammaada in ninba intuu awoodo.
Locationadu waa dhulkan miyiga?
Dhulka miyiga ah.
Tuulayaasha.
Tuulooyinka weeyaan. Markee waxaad arkaysaa meel magaalada u jirta 100 kilomitr oo aanan saldhig boliis ah lahayn.
Oo nin Soomaaliya
oo nin Soomaaliya ganacsi ka dhex samaynaya. Macnaha Ilaah unbaa ku badbaadinaya, liannahu haddii shoobar yar uu dhaco, awood uma laha inuu telefoon dirsado. Telefoonka hadduu booliisku u diro, booliiska one hour driving meeqay qaadanaysaa? Marka ha laga soo baxo locationada magaalada, business ha laga samaysto.
Abshir Xuseen Gurey, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale, Cabdisalaan, adiga mudan walaal.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Northern Cape, Abshir Xuseen Gurey, oo aan ku waraystay magaalada Johannesburg.